Wuu qaylayey wiilka, wuu qaylayey, naaguhuna dooni kaab bay cunayeen, waxay qabanayeen ku sheegaa.
Adiguna Wiilkaad u socotay, dooni kaabkuna muxuu ahaa?
Ana Wiilkaan u socday maadaama wiilka aan saaxiib nahay, friends ka nahay, uu reer uu ka yimaaday mataqaanaa Switzerland, uu ka yimaaday Australia, Switzerland, Australia, Switzerland.
Doontan Kaabka la cunaya waa maxay? Doontu waxay
Wada sug kana block saaraya.
Riba
Doni Cap, Doni Cap, walaal, anaa ku sheegay, reer Nairobi baa yaqaana. Waxaa ma taqaanid Doni Cap waa kiniin, waa kiniini. Okay, Panadolka ma taqaanaa?
Haa, madax xanuunka.
Waa Panadolka oo kale, walaal. Marka qofku hadduu isticmaalo laba xabo iyo saddex xabo, overdose bay ku noqotaa, ma fahanti kowdhe?
Waayahaye, adigu guriga ninkaa tagtay, ninkaasaa ugu tagtay, labada gabdhoodna waa joogeen. Horey ma isku taqaaneen gabdhaha?
Gabdhaha hal gabadh baan isgaranaynaa. Gabadha waa gabadh yaana la dhahaa, ayaan baa la dhahaa. Waa gabadha dhahaysa oynaysa, mataqaanaa, lifeka wejigeeda ku qabanaysa, ta kala qarinaysa, maaragtay? Gabadhaas sad waxay 2022kii baan isbaranay. Waxa weeyaan waxaan ku bartay fahma fiicani, ma fahanti? Waa gabadh walaashay bay ahayd, ma garta? Qof baan dee ka shaksan weligii Allah ma shukaansan, xilina ma dhex marin, Ilaahayga samaystay baan ku dhaartay, walaal, ma fahmaysaa? Dee qof aan maanta ka shakinayo oo aan isdhahayo waxbuu kuu geysanaya ama uu ku fajiyo, may naba. Laakiin waxaan ku ogaa ilaa waaga 22kii dee inay blood isticmaalaysay, Doni Cap iyo blue iyo geed, wax walba aan ku ogaano.
May, gabadha ha caayina, ileen maanan arag wax meesha lagu cunaye.
Dee maya no Caynay dhihin Zainab, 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 Zainab.
Dee fiidiyoyada ii soo dirtay meesha wax lagu cunayo ma yaalaan. Fiidiyoyada meesha ii soo dirtay waan baadhay.
La boolis waa Marka boolisku markaan wacay, booliska soo socda, gurigu xidhan yahay. Marka guriga aan ku quflay, waa markaan kaaga sheeganaya, faham, mataqaanaa, waa markaan kaa gurigu quflay, walaal macaan. Fiiri, dhegsimida kaa sheegaysa aan sheekada ku bilaabo. Guriga su-aalaha gadaal u dhigo. Anigu gurigaan imaatay, ma yimi gurigii, waa fadhiistay. Wiilka uu qaylaya, qaad ma ku dalbaabi guri? May baan ku dhahay. Aniga qaad sanadkii hore wallahi gudoomiisa ma qaylaysayna bi. Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi ma qaylo, walaal, magaca Ilaahay kowdhe. Vape baan isticmaalaa, ma garata kowdhe?
Waan
Kadib waa fadhiyey xoogaa, waxaas wiilka waa martiya, waana dhafar oo qaylayo, xal oo dhan buu soo jeeday, waana xil dambe oo mata waxa weeyaan duhuradii meelahaasi soo gaadhay. Waxaan ku niyo haddaba anigu xoogaa markaan la fadhiyey dhowr saacadood, aan dee aada isu sheekaysanay oo dee qaadkii aan dee iska qaylay oo jawigu fatx ku yahay gurigan. Aanu marka hore kow qolka marka saa laga furay, isaga ma furay, gabadh baa la fadhida. Ayadu qaad ma cunayso, gabadhu qaad ma cunayso, been ka sheegi maayo, qaadna weligii kuma arag iyada. Wani wax kale ku arka kuu sheegay moogta. Kadib qol gurigu waa qol iyo fadhi, qol iyo wax weyn maaha sida guriga kale, waa qol iyo fadhi, Seynabay.
Waan
Albaabka fadhiga, albaabka koowaad saa marka loo soo fadhigo, ree awaas bay garanayaan, fadhigaa la soo gelaya, walaal. Kadib qolkii ama laba qol iyo fadhi hadduu noqdo, kadib qol iyo fadhi weeyaan. Albaabka kow marka lasoo galo waa bir, albaabkuna walaal waa bir, hal fura galo saa loogu rogaa. Way iga soo fadhiisay. Markaas gabadh kalaaba qolka ka soo baxday baan ogeyn anugu markaa, ma ogeyn inay gabadh kale markaa tahay. Markuu ila hadlayay laftirkiisa oo isagu ila hadlayay inay gabadh la joogto, codka gabadhan maqlay. Markaa waxaan sii saaxiibadii oo dee way iska joogaan, wiilka soo salaam oo tegey. Xoogaa baan la fadhiyey, xoogaa baan la joogay, joogay, joogay. Adu aakhirkii waxaa ku dhahay, mataqaanaa, aniga duhur bay gaadhay, meeshan iska kulad. Waxaa ku dhahay, saaxiib gacdi, waan baxaya. Moobilkayga saasoo kale charger u gashatay, iPhone-kayga ayaan charger. Gurigaa jooga waa labadaa gabdhood aad arkaysa iyo wiilkaasa waa la jooga.
Marka waayo, haddii saddex qof guri ku joogaan, sidee gabadh u kufsan gaadhi adigu? Midda kale, video waxaa jira, sug, video waxaa jira aad leedahay aa waa dilanahay oo qol hoosta ka xidhanaysa.
Yaa?
Ma ii faahfaahin? Waxaa jira video, muuqaal waxaan arkay aad qaylinaysid oo sidii lo'dii u cabaadaysid oo aad albaabka hoosta kasoo xidhato, daanka haysid.
Taa anaa kuu sheegay haddaba, walaal, taa anaa kuu sheegay haddaba, walaal, ma garanaysaa? Taas intaan kale kuu gelin, naagahu way fakfakanayaan. Telefonkaygii aaway marka dhahay aan soo baxay. Firi, sheekada aan kuu bilaabo oo aan kuu dhameeyo, walaal, markaasaad fahmaysaa, Zaynabi gawdhe.
Waan garta.
Su-aashaas markaas
Qaybta muhiimka ii taataabo.
Waan soo koobay, dadkan maanta o dhan baan uga sheekeynayay. Akhir duurkii baan ku dhahay, waan ku macsalaamay saaxib. Marka 2% chargerkayga ku jirtay, waan gashatay mobilkayga. Dharkaan xidhanay walaahi waa surwaalkaas, waa kow iyo kaas iyo garan yara ka hoos xidhay. Halkan waxay ugu jirtaa 9,000 oo Kenya shilin oo lacagta u dhiganta 9,000 oo, yani $60 meelahaas u dhiganta.
Sagaal kun oo kay haye.
Ha, Kenya shilina. Waan laalaabay qolka, qol iyo fadhi soo maaha. Labadii gabadhiina waxay labadii gabdhood iyo wiilkii meesha fadhiyaan. Na gabdhuhu markaa dooni kaabkii baa ku jira, way cunayaan. Wiilkuna qaab iska cunayaayo, jad buu ku jiraa moolka.
Horta mid baa hadalkeedu uu carabka dheereeya.
Aan kuu dhameeyo. Saynabay, dhegeyso walaal macaan dee. Markaa su-aal baad weydiisay, maxaa la leeyahay baa dhahday.
Haye.
Guriga galay, shower baan qaatay markaa musqusha shower ku qaatay.
Isla gurigii baad ku qubaysatay?
Isla guriga ku qubaystaan, runta kuu sheegaya dee walaal macaan, beena ku sheegi maayo. Ilaa anigu mataqaanay shower oo kuleel meeshu. Dhegeyso Saynabay. Kadib qolkii baan galay, surwaalkaygaan xidhay. Xataa wallahi ma baadhin, wallahi billahi ma baadhin in lacag iyo fura iyo lacag bay igu jira mogti, ma baadhin. Waan soo gashay, Fadhigii baan imaaday, telefonkii aaway baan dhahay, telefonkeyga aaway baan dhahay. Allah Allah, saas wiilku waa daacad, wiilku waa daacad, saas uu jafayaa wallahi, meel kastaasuu rogayaa, meel kastuu rogayaa, waxaan ma yaqaano. Naagii baa show anigana gabadha ayaa la dhaho waan garanaya 2020-kii, tan kale ma garanayo, weligeena ma arag, isma dhahayo dee waan yaabay, shoog bay igu noqotay. Waan fikiray, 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 fikiray. Wiilkii bay walaalay taleefanka xagu aaday. Waxaan ku idhi walaal, musaal baan weydiiyey, waxaan ku idhi cousin, waa nin dhulbaata ninkaas, waxaan ku idhi inaad nin qof kale ina soo galay intaan anigu soo shug jiray oo guri maya buu wallahi yidhi. Saas oo kale hadda marka albaabka waa kaa seenabi marka kasta albaabka laga soo gelayo, wallahi waan kacay walaal, bid bay ku tari maayo, furaa ku jiray goo halkaa koob laga soo gelaya dimogti.
Waxay surweelka binkiga. Haye.
Waan quflay, ha waa soo gashay, jeebkaan soo gashay, ilaa nin wax ka maqan yihiin baa walaalahay mogtay.
Nacam.
May fahantay taa?
Waa.
Furihii waan soo quflay, meel baan gashatay. Markaas waa lasku wiilku uu baryayaa, wuxuu ku leeyahay walaalayaal, walaale hebla, wuxuu ka xishoonayaa inuu ku dhaho naa tale keena mobilkiinu keena, keena ku dhahay. Ani markaa waa fikiray, saa markaa fikiray, waxa ii caddaatay wiilkaas telefonka inaanu qaadan. Waxa ii caddaatay kadib bay qaylo bilowday mid markaan ku dhahay telefonkayga keena, ma anagana tuhmaysaa tan dhahaysa maaragtay oo lifka soo gegelaysa, wax soo duduubaysa aruna in caaraadistay kala garbay, anaga tuhmaysaa miya? Ah, oo qaylo bilowday. Wiilkaan ku dhahay wala lambar mii dhiibi, moolkaaga mii yar dhiibi kartaa? Ha, ila wani mataqaanaa qof daacada wey wala mugti uu ii dhibay. Police stationka ninka saaxiibka ayaa mataqaanaa ninka Axmed Rashiid booskiisa lagu bedelay, magaciisa ma sheegayo, aan saaxiibnay waa laba xidig leh. Ninkii baan ku dhuftay, waxaan ku baaba saa saasa jirta, guri baan ku xidhanahay dee, xoolahaygii baa layga dhacay, saa saasa jirta, kaale. Booti baa haysteen markaa moogtay police stationka iyo Awaas bartaan joogo waxay isku jiraan walaa mataqaanaa gaariga Proboxka police stationka iyo guriga aan ku jirna. Marka aan ku qufulay dee, wiilku wuxuu leeyahay fur albaabka walaal, fur walaal albaabka fur. Ma furaya baan ku dhahay, xoolahaygii baan rabaa dee, xoolahaygii buu raadinaya.
Waa sax.
Eeg fur videoga, maxaad ka dhex aragtaa in alaabtu la fatashay walaal, ma aragtaa?
Waa u jeeda.
Ilaahay ka Oo fadhiga kor loo qaadqaado.
haa. Iyo alaab la jajabiyey.
Ha, jajabkan kuu dambeeye, fadhiga in kor loo qaadqaaday soo ma aragtid oo la
Makay gabadhu.